Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay si qoto dheer waxa uu kaga hadlay xaaladihii ay soo wada mareen hadaladii dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale arrimo qarsoonaa oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland isaga uu madaxweyne ka yahay islamarkaana aanu u qaadayn wax iyadu dhibaato ku ah sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xukunka isku dhejinayo uuna isku dayayo in uu sii haysto. Deni ayaa intaa waxa uu ku daray in Farmaajo uu sheegay in uu haysto ciidan diyaar u ah inay difaacaan, waxaana aysan ku dhacaynin sida uu sheegay marka uu xilliga ka dhaco 8da Febraayo. Waa uu isoo wacay Farmaajo, wuxuuna igu yidhi maxaa dhacay, waa la gaaray 8da Febraayo, aaway howlihii aad lahayd derbiyada Villa Soomaaliya ayay kaaga soo daadanayaan, ayuu Deni hadalkiisa xalay kusii sheegay. Waxaa intaas uu ku daray in madaxweyne Farmaajo uu markaas sheego in uu tanasulay, balse arrintaasi aysan waxba ka jirin. Marka hore waxa uu maraa dariiq xiran oo aysan ka dhici karin in la maro. Marka uu quusto uu ogaado in aysan suuragal ahayn maritaanka dariiqaas ayuu yidhaahdaa waan tanasulay, taasina tanasul laguma sheegi karo, ayuu Deni hadalkiisa sii raaciyey. Mar habeen hore uu isoo wacay wuxuu igu yidhi heshiiskii 17kii Sebteembar ma oggolaadeenna? Waxaan oggolaaday markii aad tidhi waan ku dhisayaa, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisa sii watay. Sidoo kale Deni ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in ciidamadii loogu talagalay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab uu u adeegsanayo danihiisa gaarka iyo sidoo kale in xukunka uu kusii ilaashado.
Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxayo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa is haysta haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha maba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedoobe la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo gabarnarkii Gedo Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiyaan, dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexannay berri subax shirku inuu berri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorsho ahaa in la diyaariyo communique. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay, wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reetolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixaayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gedo intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqonno. Waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahayn. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay ra'iisul wasaaraha nala joogo, waxaan idhi bal halkaan noogu hakiya annagu aan shirno. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaan idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo ma rabo, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir laysugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay.
Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadeenaa. Subaxdii 10kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miya mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha. Axmed, aniga waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihi soo qanci. Dadaal badan baan samaynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Axmedooba shirkaas intuu nervous ku noqday buu yidhi, war ani iska kay fasax, haddii dee ninkii loo talinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisaya. Meediyaha waad aragteen maamulana shirku ka carooday baa la yidhi. Ma aysan jirin, waxaa dheeraaday timeka. Markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay, madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbahaarey maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaatay. Inaa aniga maamulo maahane cid kale maamulo shiri luqad saasa. Shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay. Gurigu igu yimid habeenkii, anigu disappointed baaba noqday. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan rabaa inaad shirka ila badbaadiyo sida lagu kala tegin, maxaan kula qabtaa? Idhi Axmed Madow ila aad buu yidhi. Waa israacnay, Axmed waan u tagnay. Waxaan ku idhi waxaanaa jiree, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenuu yidhi, Gado Jubbaland ma aha, waxba kama qabo yidhi, cidduu raba ha u magacaabo, madaxweynaha warqadaa soo diro inuu isaga maamulkiisa si mu'aqada oo u maamulayo. Hadday Jubbaland ka tirsan tahay, wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin oo dee sida golayaasha degaanka loo sameeyo oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos baa ula hadlo, waxaan ku yidhi war ninka imaanaya adiga keensaan iri, xataa haddii weli aragti inaa maamusha formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh. Dowladda dhaxaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay, guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo. Waxaan u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo. Habeenkii markaan Axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen, weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga madax celinayaa dulqaadka ay muujiyeen. Meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo, maxaa yeelay niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa ordaayay Gada keliya si wax xalliyaan. Horta dalka la rabo la leeyahay hal la xalliyo, dadka ay sheegayaan Garbahaarey xallin weyn inaa ogaataan rabaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed. Cali Guudlaawe ayaa ilo ku dhow waxay sheegeen in madaxweynihii hore dalka ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan doorashada sida lagu suuragelin karo. Ilo xog ogaal ayaa warbaahinta u sheegay in lagu ballamay in kulan kale oo dhexmara midowda musharaxiinta madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug in ay sii xoojiyaan oo ay dhacdo. Waa mas'uulkii labaad oo heer federaal dowlad goboleed ah oo la kulma hoggaanka midowda musharaxiinta tani markii dibadbaxyadu ay Muqdisho ka dhaceen, islamarkaana ay dagaalameen ciidanka dowladda iyo sidoo kale askar ilaalo u ahayd midowda musharaxiinta. Markaana dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo sidoo kale khilaafka la isku mari laayahay ee ka taagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Turkiga uu ka walaacsan yahay xaaladda ka dhalatay khilaafka ku horgudban doorashada iyo sidoo kale sidii ay ku dhici lahayd ugu dambeyn. Turkiga ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada heshiis nabadeed ay ka gaaraan doorashada oo wax kasta oo jira lagu dhammeeyo wadahadal laguna shaqeeyo niyad wanaag. Sidoo kale Turkiga ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara rabshado ama madaxda dowlad goboleedyada sidoo kale kuwa federaalka isugu yimaadaan shir lagu xalinayo khilaafka ka dhex jira. Waxaan aaminsannahay in dalka Soomaaliya ay saaxiibtinimadeedii sidoo kale walaalnimadeeda ay tahay mid annaga mar walba aan u hayno, islamarkaana aan raalli ka ahayn in mustaqbalka Soomaaliya mugdi uu galo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga.
Khilaafka xooggan ee xilligan waxa uu ka taagan yahay qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Hase yeeshee, waxaa socda dadaallo kala duwan oo beesha caalamka ay ku dooneyso in lagu xalliyo khilaafkaasi. Ugu dambeyntiina, shirkadda duulimaadyada ee United Airlines ayaa ku dhawaaqday in ay hakinayso duulimaadkeeda 24 diyaaradood oo nuuca Boeing 777 kadib markii mid ka mid ah matoorada diyaaradahaas ay cillad ku timid wax yar uun kadib markii ay duushay. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dheeraad ah oo lala xiriirinayo waxa sababay in uu ololo matoorka diyaaradda, lagana baaqsado in shil uu dhaco.